Okay, soo diyaar.
Okay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha wakiilada, maalintii shalay rabshado ayaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcan maxaad ugu baaqi lahayd dadka deegaankaas?
Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee degmada Burco waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed. Shaqaqooyin baa ka dhacay shalayto magaalada Burco gudaheeda. Markaa dhammaan shacbiga, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada wada ilaashano. Nabadgelyada danteena ku jirta, qarannimadeena ku jirta, degenaanshaheena ku jirta, dowladnimadeena ku jirta nabadgelyada. Marka shaqaaqadaas in lasoo afjaro oo nabadda lasoo celiyo oo degenaanshaha lasoo celiyo ayaa dhammaan shacbiga, gaar ahaan dhalinyarada, ugu sii baaqayaa. Waxaan Ilaahay uga barayaa muwaadiniintii geeriyootay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo, innagana dhammaanteen iyo ehelkoodba samir iyo iimaan ka siiyo. Intii dhaawacantayna waxaa Ilahay ugu baraya inuu caafimaad siiyo. Xukuumadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa wixii cabashooyinka dhaliyey in wax laga qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.